Maamulka iyo ardada wax ka barta jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bilaabeen olole ay ugu gurmanayaan dadka abaaraha ay saameeyeen ee soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. In ka badan 150 qoys oo danyar ah oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee soo gaaray duleedka Muqdisho ayayna gaarsiiyeen deeqa kala duwan, sida uu ku waramayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Waa gurmad deg deg ah oo ay sameeyeen ardayda jaamacadda Horseed oo ka mid ah jaamacadaha ka jira dalka. Waxa ay gurmadkan ay gaarsiiyeen dad gaaraya 150 qoys oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kadib markii abaarta ka jirta Soomaaliya ay xoolahoodii ay ka laaysay. Deeqdan ayaa ahayd mid isugu jirta dharka la xirto, bacaha lagu daboolo guryaha cooshadaha ka samaysan iyo sidoo kale timir. Waxaana arrintan ay ka mid tahay dadaalka ay wadaan guddiga gurmadka abaaraha ee jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho. Maxamed Macalin Isaaq Caaqilka oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ee jaamacadda Horseed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deeqdan ay iska soo ururiyeen ardayda jaamacadda Horseed ay maanta gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Ilaaha mahadle subxaana wa tacaala, allihiina waafajiyey annaga iyo maamulkeenna sharafta leh ee jaamacadda Horseed inay u istaagaan ummaddaas tabaaleysan ee dhibaataysan, inay gacan istaagaan oy garab istaagaan insha Allahu tacaala. Tanina ma aha tii ugu horreysay ee tilaabadii ugu horreysay ee qaado jaamacadda Horseed ma aha. Tilaabooyin badan oo ka horreeyaa jira ee horey usoo qaaday. Tanna tilaabooyinkii horey u qaaday unbay qayb ka tahay. Anigoo ku hadlayo guddoomiyaha guud ee jaamacadda, ardayda jaamacadda qaybaheeda kala duwan.
Yaasir Cantar Cabdulaahi oo ku hadlayay magaca maamulka jaamacadda Horseed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in deeqdan ay maanta ardayda jaamacadda Horseed ay gaarsiiyaan dad danyara. Waxaana uu sheegay in jaamacaddu ay u taagan tahay in ay garab istaagto dadka danyarta ah ee ku nool Soomaaliya.
Maanta waxaan wadnaa, haddii Ilaah yidhaaho, gurmadkii abaaraha ahay oo jaamacadda Horseed International University ay qayb ka ahayd. Gurmadkaaseti muddo aan soo wadnay, hadduu Ilaah yidhaaho. Marka qeybihii waxaa ka mid ahaa aan hadda aan ugu talagalnay dadka gurmadka abaaraha, waxaa ka mid ah bac iyo timir iyo dhar iyo waxyaabahaasaan ugu talagalnay. Qaarkood waxaa ku jiro badaraa ku jiro. Marka waxaan ugu talagalnay, maadaama ay yihiin dad soo barakacay, dhinacna laga wado xoogaa raashiinkii, haddana waxaan ugu talagalnay in maaragtay aan xoogaa roobaa soo socdo, xilliga roobaha, si ay bacda maaragtay ugu galaan roobka, hadduu Ilaah yidhaaha. Intaasaan maanta wadnaa.
Baarliin Axmed Cabdi oo ah guddoomiyaha xerada barakacyaasha ayaa u mahadcelisay ardayda iyo maamulka jaamacadda Horseed kadib markii deeqdan la guddoonsiiyey dadka ku nool xerada ay guddoomiyaha ka tahay.
Ayagoo maanta 150 qoys oo dadkaas barakacyaasha ah, dadkii ugu dambeeyey ee xalay soo galay, habeen hore iyo shalay intaas ka kooban ayaa meesha ugu diyaarinay. Dadkii ugu liliitay, naagaha umulaha ah, kuwa maaragtay nuujinta ah iyo kuwa aadka u dhibaataysan. Saddex afar baroodaa laga keenay. Afartii barood wixii dadkii ugu liliitoo laga soo soocay ayay maanta meeshaan ku qaabileen. Ayagana ajir fara badan Allah ka siiyo.
Qaar ka mid ah ardayda deeqdan soo ururisay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dadaalka ku aadan in gurmud la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya.
Annagana intii karaamkeennaa maanta ayaan la soo gaarnay. Maaha inta kaafin lahayd, laakiin waa garab istaag walaalkaa la garab istaaga.
Runtii waa wax lagu farxo in maanta meeshaan deeq macnaha oo abaaraha loogu talagalay ay soo gaarsiiso jaamacadda Horseed, waana wax lagu farxo.
Intaana kuma soo koobayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inaan waxaan soo gaarsiin karno jaamacadda Horseed kaalinta koowaad. Wasalaamu calaykum.
Khayr Allaha siiyo. Maanta kaalin weynay meeshaan ka qaateen, kaalin weynay meeshaan ka qaateen.
Waxaan halkan ka soo jeedinaya inaan maanta aan u imaano inaan caawino dadka walaalaheena ee abaarta ay ku habsatay, si aan u caawino.
Deeqdan ayaa waxa ay ka mid tahay gurmadka degdega ah ee loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo barakacay qaar ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.